Intii golaha cusub ee labada sannadoodiina la jooga ay joogeen degmadan 31-ka Mey, waxaa ka hirgalay afar waddo. Afartaa waddo laba way dhammaadeen oo aniga way iga horreeyeen, labana iminkaan gacanta ku hayayo, tan baa ku laba-a, tan baa ku afara maanta aynu dhagax dhigayno. Waxaa kaloo jirta waddo iyadana aanu ka soo bilaabnay Isha Boorame oo iyaduna Faluujo timi oo iyaduna 2 kilomitira. Waddadaa gebi ahaanba lacagta waxaa bixisay dowladda hoose iyo caasimadda Hargeysa maamulkeeda iyo golaheeda deegaanka. Haddaan intaa ka imaado oon waddadan u imaado, waddadan waxaa laga keenay meel fog, meel adag baa laga soo saaray, waa loo soo dhabar adeegay, si fiican baa looga soo shaqeeyey. Dhammaan guddidii ka shaqaynaysay hawshaa waanu mahad celinayaa. Waxaan kaloon halkan uga mahad celinayaa qof kasta oo wax ku bixiyey inay waddadani hirgasho, isagana waanu mahad celinayaa, waayo waddadani waa waddo muhima, waa waddo mayn u ah degmada 31-ka Mey, waa waddo dad aada iyo aad u danyari wax badan u taraysa. Waxaan halkan aan uga mahad celinayaa kambaniga So ama Maxamed Ow Siciid. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Dahabshiil. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Siciid Sheekh Cumar oo isaguna door fiican ku lahaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa beeraleyda iyo ganacsatada degmada 31-ka Mey oo iyaguna dhaqaalahoodii iyo taymkoodii iyo lacagtoodiiba ku bixiyey inay waddadani hirgasho. Waddadan lacagta ku baxaysaa waa $670,000. Community-ga waxaa ka yimi $268,000. Waa la community-ga ugu badnaa ee caasimadda Hargeysa inta waddo la dhagax dhigayey lacagta intaa leeg bixiya, number one bay yihi. Aad baan ugu mahad celinayaa deegaanka reer Boqol Jire ilaa iyo Sheekh Cumar. Sidoo kale waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa dhammaan qurba joogta, dadweynaha degmadan dhulka kule, ganacsatada dhulka kule, si lacagtaa 400,000 ee nagu hadhay een anuguna waddadan gelinayno, waxaa laga rabaa waa maamulka degmada inay soo saaraan. Waxaanan idinka rajaynaynaa inaad cashuurta nagala shaqaysaan, inaad cashuurta soo bixisaan, maadaamoo lacagtii 1/3 idinku bixiseen, laba meeloodoo kalena annaga nagu hadheen. Waxaana laga sugayaa waa anigoo guddoomiyaha iyo maamulka iyo shaqaalahayga. Waxaan idinka rajaynayaa inaad cashuurta nagala shaqaysaan oo aad cashuurta soo bixisaan si howlaha iyo howla ka badaniba ay noogu hirgalaan.